Oo ka tallaabsaday 15 maalmood ka tallaabsaday ayuu la mid yahay, xukunkiisana waan soo qaadanay. Faslun fii bayaani maa laa malaamata min asharci calaa ta'khiiri salaati can waqtiha bisababihi. Faslun haadaakani faasil mid wax kala saaro. Fii bayaani maa shay caddayntiisuu u fasal yahay, shaygaasoo laa malaamata wax canaan ah min asharci, sharciga xaggiisa wax canaana oo ka imanaysa aysan jirin, calaa ta'khiiri salaati, salaadda gadaalmarinteedana aan laysku canaananayn, can waqtihaa waqtigeedii laga gadaalmariyo, bisababihi shaygaas sababtiisana looga gadaalmariyo salaadda waqtigeedii. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa waxyaalo sharcigu qofka uusan ku eedaynaynin haddii salaaddii ay uga tagto. Waa wax kooban, waa laba arrimood bis. Labada arrimood haddii salaaddu ay kugu dhaafto, sharcigii kuma eedaynayo, dembina laguu qori maayo, oo waxaa tahay qof macduur ah oo cudurdaar salaaddii uga tagtay. Acdaaru salaati, salaadda cudurdaaryaalkeedii, ithnaani labow. Waxyaalo la dhihi karo qofkii salaaddii wuu ka tegey dembina looga qori maayo, laba bisaa ka jirta. Salaaddii qofkii waa ka tegey oo ma tukan, wax dembiyana looga qori maayo laleeyahay, labaa ka jirta. Annawmu, hurdada, iyo wanisyaanu, iyo halmaan. Qayb saddexaad uma jirto. Qofkii waa hurday tusaale ahaan, laakiin hurdadaas intuu hurdayey wakhtigiiyaa dhaafay. Salaaddii wuxuu soo baraarugay oo hurdadii uu ka soo toosay iyadoo wakhtigeedii uu tegey. Dee qofkaas waxaa waajib ku noqonaya salaaddaas inuu soo qadeeyo, waa waajib, laakiin wax dembi ah oo looga qorayaahi ma jiraan. Laakiin qofka sidaa la leeyahay waa hadduusan hurdin bacda dukhuuli waqti, bacda dukhuuli waqti salaa. Amaa salaadda wakhtigeedii markuu galay ka bacdii hadduu iska hurdo, maxaa la rabay qofkan? Salaaddii wakhtigeediiaba la joogaa inuu tukado. Salaaddii wakhtigeedii isagoo la gaaray ma tukana, waa iska seexday, jiifkiisuu ka doortay salaaddii iyo cibaadadii Ilaahay. Sidaasuu marka hurdadii ayaa ku fakatay oo salaaddii sidaasay ku dhaaftay. Qofkaasi wuxuu galay laba dembi. Wuxuu galay ismu taariki salaad, horta salaaddii uu ka tegey dembigeeda waa loo qoray. Wuxuu kaluu galay dembi labaad oo ah ismu nowm, dembiga hurdada. Ilaa wakhtigan in la hurdo waaba xaaraam. Haddaad og tahay salaaddii inay ku dhaafayso ama aad u malaynayso salaaddu inay ku dhaafayso, wakhtigiina la taagan yahay, waa xaaraanba inaad huruddo. Inaad huruddo waaba xaaraan. Qofku isagaa mar walbaba isqiyaasi kara oo qiyaasuu iska bixin karaa. Qofkii tusaale ahaan waa wuu dhafray, xaloo dhan uu dhafray, salaaddii subixii aadaankii salaaddii subixii waa la addimay, fajarkii wuu dhashay, markaa kabacdi uu istuuray. Qofkaasi laba dembiyuu leeyahy: dembiga salaadda uu ka tegey iyo dembiga hurdada. Hurdadana waa ku dembaabay, maxaa yeele bacda dukhuuli waqti haddaad og tahay salaaddii inaadan ka gaarayn hurdadu ay kula tegayso, waa xaaraan in la hurdo, xaaraan. Walidaalika sheekha sharax uu kugu sheego wuxuu ku yidhi: wa ama in naama bacda dukhuulihi dukhuuli lwaqti, wakhtiga markii la gaaray kabacdi haddii uu iska seexday, fain calima hadduu ogaaday annahu yastaqriqu alwaqt, wakhtigoo dhan inuu hurdo ku maashaynaayo, xaruma calayhi nowm, inuu hurdoba hadda xaaraamay ka ahayd, wa ya'hamu ihmayn, laba dembiyuu dembaabi, ihma taariki salaad wa ihma annowm. Fain istayqada hadduu hurdada ka soo tooso calaa khilaafi danni, siduu u malaynayo si khilaafsana dhacdo, waa soo toosay, wa sallaa fi lwaqti, wakhtiga dhexdiisii ayuu ku tukaday, lam yaxsul ma xasilaayo ihmu tarki salaad, dembigii salaadda uu ka tegey ma loo qoraayo, maxaa yeele salaaddii waa tukaday. Wa ama alithmu aladii xasala bisababi nowm, dembigii hurdada laakiin sababtiisa ku xasilay, falaa yartaficu, dembigaasi ma ka kor noqonayo, dembigii weli waa loo haystaa, ilaa bilistikfaar. Dembigii hurdadaa la rabaa inuu ka toobad keeno, dembigii hurdada. Lacalla yacni salaaddii subax waa hurday wakhtigii iyadoo dhalatay oo wakhtigii la gaaray, kabacdii uu hurday, waa soo toosay, ilaah baa soo baraarujiyey, salaaddii oo wakhtigii weli wax ka dhiman yahay ayuu soo toosay, salaaddii waa tukaday. Salaaddii horta dembigeedii, yacni dembigii taariku salaadnimada wuu ka dhacay maadaama salaaddii uu tukaday, laakiin maxaa lagu leeyahay? Dembigii hurdada loo haystaa. Maxaad u hurday wakhtigii oo jira? Maxaad u hurday adigoo weliba dannigaaga khaalib uu ku yahay inaadan soo toosaynin? Hadda nasiib aad ku soo toostay mooye, salaaddu way kaa tegi lahayd. Walidaalika mar walbaba waa inaan loo qaadan uun masaladu inay tahay hurdo kasta.
Iska seexo, hurdo kasta waa uun cudur salaaday kuu noqona waa inaan la dhihin. Masaladu tafsiilay leedahay oo wakhtiga salaadii iyadoo la gaaray kabacdi haddaad hurdo oo markaasna maladaadu ay tahay in hurdadana kula tegeyso, waaba laba dembi markaas, dembiga hurdada iyo dembiga salaada. Wanisyaan xukunka labaad, kan labaad oo isagana qofkii dembi aan looga qoraynin hadduu salaaddii ay ka tagto waa halmaanka. Hadduu halmaamo, weliba halmaankaas waxaa shardi ah shayga uu salaadda ku dhex halmaamayey ayaa la fiirinaa waxa uu yahay. Marka la leeyahay lagu dembaabi maayo, wax jaa'is oo iska bannaan amaba sunno kale ama cibaado kale uu ku dhex halmaamay, matala isagoo cilmigiisa u daalacanayey oo kitaabkii ugu ceshanayay casharkii, salaaddii ku dhex halmaamay casharkii dhexdiisa, dembigaas loo qori maayo, laakiin salaaddii waa laga rabaa inuu soo qadeeyo, salaaddii inuu soo qadeeyo waa laga rabaa. Ama shaqo bannaan isagoo shaqaysanaya, shaqadii shaqaysanaya ayuu salaaddii iska halmaamay, halmaankaas dembi looga qori maayo, laakiin salaaddii inuu soo qadeeyo waa waajib. Amaa haddii halmaanku uu ka dhasho shay karaahiye ah isagoo qofkii ku dhex jira, ama shay xaaraam ah isagoo ku dhex jira, de markaas salaadaas waa ku dembaabiya, waa loo haystaa tegidda uu ka tegey, inuu soo qadeeyana waa waajib. Ay idaa lam yansha, halmaanku hadduusan ka dhalan weeye can taqsiirin, gaabin iyo xadgudub, ka lacibi shidranjin, shaxdii ciyaariddeedii oo kale, bikasri awalihi wahuwa almukhtaar wa fatxihi mucjaman wa muhmalan wahuwa xaraam. Shidranjiga in la cayaaro waa xaaraam, laakiin xaashiyada hoose waxay ku leedahay almuctamad annahu makruuh bishuruudihi, sida raajixa, laakiin waa karaahiyo. Shaxda in la cayaaro waa karaahiyo, liannahu in shurida fiihi maalun min aljaanibayni faqimaar. Labada dhinacba haddii lacag lagu kala dilanayo, lacag haddii lagu kala dilanayo shaxdaas waxay iska noqonaya qimaaro, hadda waaba xaaraanba. Oo min axadimaa, ama labada midkood haddii lacag laga qaadayo midka kale uusan lacag bixinayn, fa musaabaqa waa tartan calaa gayri aalati alqitaal, wax dagaalka iyo jihaadka aan anfacayn oo lagu tartamay noqon. Fa faaciluhaa qofkii sameeyey musaabaqadaas mutacaadin wuxuu qaatay licaqdin faasid, heshiis faasida ayuu galay. Qaalahu shaykhulislaam, waa Zakariya alansaari ula jeedaa shaykhulislaam fii sharxi lmanhaj, sharxulmanhaj saasuu ku yidhi Zakariya alansaari. Marka shaxdii iyo turubkii iyo laadhuudii iyo banoonigii iyo filimka la fiirsanayo iyo waxyaalaha maaragtaa geymka teleefonada ku jira oo la fiirsanayo iyo waxyaalaha maaragtaa Facebooka iyo waxyaalahaasoo dhan haddii aad ku dhex halmaanto salaadii, waxaa tahay qof dembiilo ah oo ilaahay caradiisa ay ku dhacayso, cuquubada ilahayna ay sugayso hadduusan ilaahay kuu cafin subxaanahu wa tacaala. Halmaanka waxaa weeye wax jaa'is oo sharcigu ogol yahay markaad salaadda ku dhex halmaanto, markaas way marka lagu leeyahay salaaddii soo qadee, dembina yacni dushaada ma saara marka lagu leeyahay taas wey. Amaa waxyaalo karaahiya ama waxyaalo xaaraama haddaad ku dhex halmaanto waa dembaawday markaas, waxyaalaha mar hadda aan tilmaannay oo kale haddii lagu dhex halmaamo. Faslun fii bayaani shuruudi sixati salaad. Waxaa kaloo la mid a dadka sidaas oo kale waxyaalaha salaadda lagu dhex halmaamayo, mihnadaha ama xirfadaha noocaas oo kale ah dadka abuuraya, haddii mihnaddii isagu uu abuuray iyo xirfaddii isagu uu abuuray hadday sabab u noqotay dadkii inay salaaddii ay ku dhaafto, isagana dembigaas intaa salaaddii ay ku dhaaftay dembiguu xambaari, lacagta uu shaqaysanayana waa lacag xaaraan ah. Waxyaalahan hadda banooniga la furanayo sallaxa loo furtay, waxaan sallaxa la yidhaho banooniga loo furtay oo yacni ujro laga qaadayo halkii saacba la leeyahay $10 ama $15 ayaa qofka laga qaadi la leeyahay. Sallaxyaashaa hadda ku yimid oo fasaadka dhibaatada abuuray waxaa dad ganacsataha abuuray. Ciyaalkii marka waxaa la samaynayaan salaadiiyaa looga tegey, maqribkiyaa lagu dul addimay, casirkiyaa lagu dul addimay, ceshihiyaa lagu dul addimay, ma oga. Waa dad yacni waxaad u malayn xoolo oo kale ah, dugaag oo kale ah, wax waajiba saaran aysan jirin oo kale. Isagiina meeshuu u fadhiyaaho lacagtiisuu ka gurubsanaa. Lacagta heerkaas uu ku shaqaysanayo waa lacag aan laga xajiyi karin, qofka hadduu dhintana aan laga duugi karin oo karfan aan looga soo iibin karin. Maxaa yeele wuxuu sabab u noqday intaasoo khalaa'iq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku halmaantay, isagaa dadkan sabab uga dhigay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah waa magaalada hadda ku soo badanaya, waa in laga digtoonaado kasabka laga helayo haddii qofka xilliyada salaaddii uusan xiraynin oo ganacsigii iyo Waxyaalihii maaragtaahay uu furan yahay oo xilligii salaadda uu sidaa u furan yahay o dadkii salaadda ay ku dhex halmaamayaan, kasabkiisu wuxuu noqonaa kasab xaaraam ah. Faslun fii bayaani shuruudi sixati salaad. Haadaakani faasilun mid wax kala saaro wey. Fasalkaasoo fii bayaani shuruudi sixati salaad, salaadda ansixiddeedii, ansixiddaa shuruuddeeda caddaynteeda ahaaday. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa shuruudda salaadda ay ku ansaxayso. Yacni qofka marka uu salaad uu tukanayo waxaa laga maarmaanaya intaan salaaddii la gaarinba in shuruuddan uu soo maro, waa laga maarmaan. Marka shardu salaad waxaa la yidhaha maa yatawaqafu calayha sixatu salaad walaysat minha, waa waxa salaadda ansixiddeeda uu ku taagan yahay, laakiin haddana salaaddii maahiyadeedii iyo xaqiiqadii salaadda ka mid ma aha. Arkaantii salaadda iyo ajzaadii salaadda iyo xaqiiqadii salaadda ka mid ma aha, laakiin waa ashyaa la rabo salaadda intaadan gelin inaad samayso. Qaarkoodna haddee daa'imba ay tahayba, yacni inay daa'im noqdaan oo mustamir ay noqdaan ilaa salaadda aad ka dhammaynaysaba. Shuruudu salaati, salaadda shuruuddeedii hamaaniyatun sideed wey. Sideeddaa shardi, shardi ka mid ah haddii la waayo qofka salaaddiisii ma ansaxayso. Dahaaratu alxadathayn, labada xadath ka Daahir noqoshadeeda. Labada xadath ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa alxadathu alasqar waalxadathu alakbar, xadadka yar iyo midka weyn labadaba waa in Daahir laga yahay. Xadadka yarka waxaa loola jeedaa waa waxyaalaha weesada jebiya, weesada wixii burinaya, waxyaalaha weesada burinaya waa inuu qofku Daahir ka yahay. Ama hadduusanba weese qabin oo salaaddii uu yidhaha saasaan ku tukan, salaaddaasi ma ansaxayso. Hadduu og yahayna waaba ku dembaabi salaadda uu samaynayo. Wuu og yahay isagoon weese qabin, waa cayaar iyo ku jeesjees salaadda uu ku jeesjeesayo, waaba xaaraanba salaaddii inuu tukado isagoo og inuusan weyse qabin hadduu salaaddii galo. Hadduusan ogeynna waa loo cudur daari, laakiin markuu ogaado salaaddaa waa inuu soo qadayo. Xadadka weynna waxaa loola jeedaa waa maa yuujibu algusla, waa wixii qubaas waajib yeela, waa inuu maara ka Daahir yahay, sida janaabadii oo kale waa inuu ka Daahir yahay. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiiskii Bukhaariga keyrkiisa ay warinayeen uu ku yidhi: laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, salaad lama aqbalayo dahaaro la'aan ah, salaad dahaaro la'aan ah ma la aqbalayo. Marka dahaaradu waa shardiga ugu muhiimsan. Wadahaaratu dahaaro weeye cani najaasati, najaase laga Daahir noqdo, fi thawbi marada dhexdeeda looga Daahir noqdo, walbadani korkana looga Daahir noqdo, walmakaani booska lagu tukanayana looga Daahir noqdo. Saddexdaas shayba waa in najaas ay qofku uu ka marnaado. Waa marada aad ku tukanaysid, dharka aad ku tukanaysid, iyo jirkaaga iyo makaanka aad ku tukanaysid. Makaanku waa derintii ama salligii ama sijaayaddii aad ku tukanaysay. Intaasba waa inay Daahir ay ku yihiin. Haddii saddexdaa mid ka miduhu uu nijaas uu xambaarsan yahay, salaadaadii ma ansaxayso, ma ansaxayso salaadda. Wa satru alcawra, shardiga saddexaad, wa satru alcawra, cawrada asturkeedii wey. Cawrada in la asturana waa shardi. Bijirmin Daahir, wax jirmile waa in lagu asturo, wax jirmile oo Daahir ah waa in lagu asturo. Oo jirmin lagu asturo dee waxaa ku baxaya mugdi oo kale, meel mugdiga haddaad tidhaha mugdigaasaa astur i ah, dee mugdigii wax la taaban karoo jirmile sidii dharkii ah ma aha. Mugdi oo kale astur ma galo. Bijirmin Daahir waa inuu Daahir yahay, yamnac waa inuu diidi karo ru'yata lowni albashara. Haddana korkaaga midabkiisa waa inaan loo jeedin oon laga sheekayn karin. Haddii qofku cad yahay waa in dharka korkiisa aan laga sawiri karin caddaantiisii. Hadduu madow yahay madowgiisii waa in dharka korkiisa aan laga arki karin. Dharku waa inuu yahay dhar yacni midabka asturaayo. Bian laa yucrafa bayaaduha min naxwi sawaadiha, waa in korka madowgiisa iyo caddaankiisa aan la kala garanayn fii majlisi takhaadub, meel layskala hadli karo oo yacni qof kuu dhowaado kula hadlayo oo kale. Hadduu ku fiiriyo waa inuu dharka hoostiisa waxa ku jiro caddaantaada ama madowgaaga uusan arki karin. Liqaadirin calayhi, qofkii awood u leh waayo asturkaas, walow biicaaratinba awood ha ugu yeesho. Wax kale hadduu waayo inuu dharkii soo caariyeysto, aw ijaara, wax kale hadduu waayo inuu soo ijaarto dharkii uu ku tukan lahaa. Wain sallaa fii khalwatin aw fii dulma haba ku tukado, meel cidlaa ama meel mugdiya xataa hadduu ku tukanayo dharaa laga rabaa inuu is asturo mar walbaba. Waalwaajibu satruhaa min aclaa wa jawaaniba, cawradana waxaa laga asturi mar walbaba kor iyo dhinacyada. Amaa qofku inuu maaragtaahay kastuumo iyo waxyaala noocaasa qaato way iska fiican tahay, laakiin waajib ma aha. Kor way iyo dhinacyada waxa laga asturaayo jirka mar walbaba. Wa satru lcawrati, cawradii asturkeedii wey. Waistiqbaalu lqiblati, Qiblada qaabilideedii wey. Shardiga afaraad oo la'aanteedba salaadda aysan ansixaynin waa in qiblada la qaabilo, ay licaynihaa yaqiinan fi lqurbi. Qofku hadduu kacbadii uu u dhow yahay oo kacbadiiba uu u dhow yahay, waxaa waajib ku noqonaya inuu hubo inuu kacbadii uu qaabilay, inuu hubo waa laga maarmaan. Oo markaa ma kaafinayo kacbadiiba hadduu qofku u dhow yahay, danni iyo mala iyo dadaal iyo qiyaas kuma filal, mana loo baahna, maadaama maxal yaqiinaba aad taagan tahay. Wadannan malayn fi lbucdi, hadduu qofku kacbadii uu ka fog yahay oo waddamada yacni kacbadii ka fog ama masaafo kacbadii ka fog, qofku uu salaaddii uu ku tukanayana waa inuu u maleeyo meesha uu u jeesanayo inay tahay kacbadii, meeshuu wejiga saarayo u jeesanayo inay kacbadii tahay oo qibladii ay tahay waa inuu u maleeyo. Laa lijihatiha cala asaxiix, jihada uun haddaad isaga jeesato kuguma filla, waxaa la rabaa kacbadii inaad caynteedii aada u jeesato oo wejiga aada saarto. Madaahibta kaleo saddexdaa waxay qabaan jihadu inay ku filanta, oo Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik iyagu waxay leeyihiin xadiiska waxay qabsanayaan maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waa Tirmidiga xadiiska warinaya, Bukhaarina hadda wuu xoojiyeyba isnaadka xadiiska, mashriq iyo maqrib iyo bari iyo galbeed, bari iyo galbeed inta u dhexaysa waa qiblay qabaan saddexda madhab oo kale. Oo hadduu xataa qofku uu meelaan uun bari ahayn ama qorax dhac aan ahayn ama qoraxdu meeshay ka soo baxayso aan ahayn ama koonfur aan ahayn, hadduu u jeesto dhulka ballaaran isaga jeesto waa iska qiblay leeyihiin oo qibladii waa qaabilay. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isaga madhabkiisu wuxuu yahay in la qaabilo caynulkacba, haddii ay kuu dhowdahana aada hubsatid, haddii aad ka fogtahana aada u malayso inaad ku beegan tahay qibladii ama kacbadii. Wadaalika bisadri, waa xabadkaagu inuu u jeedo, laa bilwajhi fii xaqi alqaa'imi aw alqaacid, waa in xabadkaagu uu qaabishan yahay kacbadii ama qibladii. Wejiga hadduu ka sii jeesto waa karaahiyo, laakiin salaaddii kuma burayso. Laakiin xabadku hadduu ka sii jeesto eberw, xabadku hadduu ka sii jeesto qibladii salaaddii waa eber. Wadalika bisadri laa bilwajhi fii xaqi alqaa'im aw alqaacid, qofkii istaagnaa ama fadhiyey waa inuu xabadkiisa u jeedo waqta alqiyaami waqta alqucuud. Ama fi rukuuc wasujuud, qofku markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay fa mucdamu lbadan, jirka intiisa badana la rabaa markaas in qiblada loo jeediyo. Ama almuldajic, qofka jiifa, fayajibu bilwajhi wa muqadami albadan. Qofka hadduu jiif ku tukanayo oo fadhigii uu awoodi waayo, istaaggiina uu awoodi waayo, markaa wejigiisa iyo wuxuu ku qaabili jirka intiisa badan. Oo maalan waa in barkintoo kale loo soo dheereeyo si wejigu uu ugu jeesto qibladii uu ugu jeesto. Walmustalqi fakadalik, qofka mustalqiga ah oo qoorqoor u tukanaya, dhabardhabar u tukanayana waa sidaasoo kale. Qofka kale waxaa loola jeedaa qof jiif jiif u tukanaya, dhinac dhinac u tukanayey, maca akhmasayhi iyo labadiisa cagood oo kale, labadiisa cagood ama labadiisa rays ma gaarto, waa inuu qiblada u jeediyo qofka mustalqiga ah. Wayajibu waxaa waajibaya rafcu ra'sihi qaliilan in amkana, madaxiisana barkinta waa in kor xoogaa loogu soo dheereeyo si qiblada uu u qaabilo. Marka qiblada qaabilideeduna waa shardi shuruudda salaada ka mida oo la'aanteedba aysan ansixaynin. Marka qiblada waxay iska leedahay maraatib ama heerar lagu qaabilo ayay qibladu ay iska leedahay, ilaa afar martabo ay fuqahadu ay ku sheegaan. Martabada ugu horreysa uguna xoogga badan, maraatibta kalena aysanba ansixaynin, waa alcilmu binaxwi ru'ya. Kacbadii inaad arkayso ood ogaatidood u jeeddo sida derbigan hadda masjidka aan u arkaynoo kale inaad kacbadii u arkayso, martabadaasaa ugu xoog badan. Maraatibta kalena maba bannaana inaad yacni qalab iyo wax ku kaalmaysato ama ijtihaad ama waan dadaali ama qiyaas iyo ma bannaana. Sida derbigan haddaad kacbadii ugu jeeddo markaas waa waajib kacbadii inaad qaabisho, caynteedii aad qaabisho waa waajib, adigoon qiyaas iyo waxba aadan kaashanaynin. Martabada ku xigta, taa haddaad weyso oo kacbadii aadan u jeedinin sida derbigan aan ugu jeedno oo kale, martabada markaa ku xigto salaaddu ay kuugu ansaxayso waa ikhbaaru hiqatin can cilmin. Qof lagu kalsoon yahay waa inuu cilmigiisa kuugu sheeguu ku yidhaaho kacbadii anigaa hadda soo arkayoo waatanaa halkaas u jeeso, kacbadii anigaa soo arkayoo halkan dhinacan wey, wejiga halkanuu kaaga addan yahay, halkaa wejiga u jeedi, waa inuu ku yidhaaho.
Waa qof markaa cilmi kaaga warramayo kacbadii soo arkay oo ku dhahaya halkan u jeeso. Taa haddii la waayo iyadana waxaa imanaya markaas oo kacbadii adigu uma jeedid, qof u jeedo ku dhahaya war wataasi meeshan iyo kacbadii tahay haddaan soo arkaye halkaa u jeeso ku dhahayana aada weyso. Heerka saddexaad oo salaaddu ay kugu ansaxayso waa alijtihaad, inaad qiyaas samayso ood qiyaasto ood dadaasho, waa ijtihaad lilcaalim. Qofka hadda wax qiyaasayana waa qof yacni habka qiblada loo qiyaaso yaqaana, waa inuu yaqaano habka qiblada loogu qiyaaso. Qiblada yacni habka lagu qiyaasayo waxaa lagu qiyaasaa dabaylaha, waa lagu qiyaasaa dabayshu meeshay u socoto, qoraxda waa lagu qiyaasaa, dayaxa waa lagu qiyaasaa, xiddiga qudbiga oo isaguna dhinaca shimaalka waqooyiga ka soo baxa isagana waa lagu qiyaasaa. Waxyaalo badanaa lagu qiyaastaa. Qiyaas iyo dadaal inaad samayso haddii usluubka markaas lagu dadaalayo ama habka ijtihaadka aad taqaanid, ijtihaadkaasaa ku xiga martabada saddexaad wey. Tan afaraad, haddii ijtihaadkaasna aad ka sii caajistay oo habkii lagu dadaali lahaa iyo nidaamkii qiblada lagu dadaali lahaa aadan fara ku haynin, markaa waa taqliid almujtahid, qof dadaalay oo adiladii qiblada iyo habka qiblada loogu dadaalayo yaqaana ayaad iska waafaqi. Marka haddii qofka uu ku yidhaaho waa meeshan, hadduu ku yidhaaho halkaasaad markaas aad iska waafaqay, qof dadaalay oo adilada qiblada yaqaana. Marka waxaa jira qalabkan hadda bahashan la yidhaaho beytulibraha, beytulibrada bahashan la yidhaaho oo yacni ilaa xilligii horena way jiri jirtay oo kutubta fuqahada qadiimka way ka hadlaan beytulibraha. Buusalana waa la yidhaha, buusalana waa la yidhaha. Iyadaa laba u qaybsanta, beytulibra electroni iyo beytulibra hayr electroni, labadaasay u qaybsantaa. Beytulibradaasi afarta martabo uun sheegnay martabadee ka geli wey. Marka beytulibradu waxaa weeye waa bir yaroo wareegsan oo yacni mar walbaba waxaa ku xidhan wax miqnaadiisa oo jiidanayo, mar walbaba waxay u jeesanaya bir cagcagaa meesha hore ka cagaaran oo waxaa jirta miqnaadiis uu ku xidhan yahay, qalab miqnaadiisa oo mar walbaba qaabilaya qudbiga, qudbiga jihatu shimaal ay qaabili. Laakiin middaas qiblada laguma xisaabo, waxaa lagu xisaabaa midda ka hooseyso fallaarta camal ah. Taasi markii ay u jeesato mar walbaba cirbadda horeo dhaqdhaqaaqaysa waxay mar walbaba u jeesataa shimaalka waqooyiga, yani mar walbaba ma seeraynayso. Waddan walba oo tagtana waa sidaa, waqooyigay mar walbaba u jeesanay. Taas marka laguma xisaabo qiblada, waxaa lagu xisaaba midda ka hooseysa oo fallaarta camal ahoo suuradda fallaarta u jeeda, taas way qiblada midda tilmaamaysa. Beytulibradaas fuqahada waxay isku khilaafeen darajada ay gelayso. Hadda sheekhan Qalyuubi la yidhaaho isagu wuxuu leeyahay waxay geli ikhbaar can hiqa oo martabadii labaad ah, oo martabadii labaad oo markii laga soo tago kacbo in la arki waayo, wuxuu leeyahay waaba martabada ku xigta iyadu. Kacbada haddii loo jeedi waayo martabada ku xigta waa in bahalkaa la kaalmaysto, beytulibraha la kaalmaysto. Marka beytulibrahaas qofkii yaqaana isticmaalkeeda waa qalab loo ictimaadi karo oo loo cuskan karo qiblada tawjiiheeda iyo waafaqidda qiblada. Maadaama fuqahadu ay isku khilaafeen, qaarna ay leeyihin waa martabada saddexaad, qaarna ay yihiin waa martabada labaad. Qalyubigu wuxuu leeyahay waa martabada labaad oo waxay ku xigtaa yacni cilmigii aragtidii kacbada markii la waayo booskii labaad oo ikhbaar can hiqa. Fuqahada qaarna waxay leeyihin waa booska saddexaad oo alijtihaad, ijtihaadkii martabadaas saddexaad ayay geli. Laakiin mar walba waxaa laysku waafaqsan yahay in beytulibrada loo ictimaadi karo qibladii haddii la waayo ikhbaar can ru'ya, yacni aragtidii kacbadii haddii la waayo waa la ictimaadi karaa beytulibrada hadday saxan tahay. Waxaa kaloo shardi ah qofku inuu yaqaano habka loo adeegsado beytulibrada. Marka waxay wadataa buugay wadataa oo lagu talagalay habka loo adeegsanayo. Waxaa shardiga mar walbaba meel siman oo sallaxan horta inaad saarto waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaan ah waxyaalaha tashwiishka iyada gelinaya. Qalab waxaa jira ama biro tashwiish iyada geliya oo qibladii ka leexleexinaya, biraha waa inaad ka fogeyso. Waxaa kaloo shardiga haddana inaadan ictimaadin oo aadan cuskan midda dhaqdhaqaaqaysa. Midda dhaqdhaqaaqaysaa waxay kuu xisaabi waqooyi bis, qiblo ma sheegto taas. Middaa dhaqdhaqaaqaysa waqooyi kuu xisaabi. Waxaad xisaabi mar walbaba Fallaarta ka hooseyso iyadu aan dhaqdhaqaaqayn oo meeshaba iskaga taalla oo meeshaba muuqaal ahaan ugu taalla, taas weeye meeshay u jeesato qiblada midda tilmaamaysa waa middaa hoose. Laakiin waxaa kaloo shardi ah mar walbaba beledka aad joogto ama magaalada aad joogto lambarkeedana waa inaad taqaanid. Magaalada aad joogto lambarkeeda waa inaad taqaanid. Hadda tusaale ahaan innaga hadda beledkan aan joogno Muqdisho lambarkiisu waa lambar 2. Bahasha marka dhaqdhaqaaqaysa, cirbadda dhaqdhaqaaqayseed waxaad ku aadine lambar 2. Muqdisho markaad joogtid lambar 2 markaad ku aadisid midda dhaqdhaqaaqaysa, tan hoosaad markaa ka bacdi fiirin meeshay u jeedo, halkaasaa qiblo ku ah midda hoose markaad fiiriso. Laakiin buugagga baytulibrada qaarkeedu waxay leeyihiin Muqdisho waa 39. Waa khalad taasoo kale. Baytulibrada noocaas buuggaas dhahaya, buuggaas waa khalad. Lambarka Muqdisho waa lambar 2. Amaa midda dhahaysa waa 39 waa khalad. Maxaa yeelay Nairobiyaa 39 ah. Nairobi isagu wuxuu si toosa ugu qaabili yacni shimaalka, waqooyiguu si toosa u qaabili Nairobi qofka joogta salaadda yumnatan wa yusra midna u leexan maayo, toos waqooyi u qaabili qofka Nairobi jooga. Laakiin qofka Muqdisho joogaa wuu khilaafsan yahay meesha uu u tukanayo qofka Nairobi jooga. Nairobi iyo annagu isku jiha ma nihin, reer Muqdisho haddaan nahay isku itijaah ma nihin. Walidaalika 39 iyaga ah lambarkooda, laakiin Muqdisho markii la joogo lambar 2aad saarin, lambar 2 markaad saarto kabacdi aad waxaad fiirin midda hoose ayaad fiirin. Marka baytulibrahaas waa qalab yacni loo kaalmaysan karo haddii cilmigeeda iyo shuruudaheeda qofku uu yaqaano, qibladii uu u kaalmaysan karaa. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii waa shardi shuruudda salaada ka mida. Laba xaalo waxaa jirtaa keliya qiblada laga tegi karo, laba xaalo bis ayaa qibladii laga sii jeesan karaa. Xaaladda ugu horreysa waxaa weeye fii shiddati alkhawf, cabsi mubaaxa hadday jirto oo jihaad ama cadow ku eryanayo ood ka cararayso, cabsidaasi hadday jirto oo yacni qibladiiba suurtagal ay kuu noqon weyso inaad u jeesato, ilaa xaalad deganaasho istiqraara kuma jirtid, waad ordaysaa, meesha wejigaaga uu kuu yahaad u sii ordayso halkaasaa qiblo ku ah. Adoo ordayaad marka salaaddii aa iska tukanoo rukuucii iyo sujuuddii waad ishaariyo madaxaad ishaari. Xaaladda labaad oo qiblada laga tegi karo waxaa weeye qofku haddii safar mubaaxa uu safro, salaad sunnana markaas uu tukanayo oo daabaddii uu saaran yahay, waxaa u bannaan markaas inuu maaragtaahay daabaddii korkeedii uu isaga sunnaysto. Meesha markaa daabadda ay u socoto, gaarigu u socdo ama farasku u socdo ama dameerku u socdo, meeshaasaa qiblo ku ah. Hadduu bari u socdo, farasku u socdo, baridaasaad sunnada isaga tukan. Laakiin salaadaasi waa inay noqoto salaad sunnaa. Amaa salaadda waajibka maya, salaadda waajibka waa inaad daabadda ka soo degto oo si yacni dhulka aad ku tukato waa waajib. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisii wey shardiga shanaad. Waqtiga salaada waa in la gaaro. Dee waktigii oon la gaarin saacaddan oo kale haddaad tidhaaho maqribaan tukan, ma ansaxayo. Waalcilmu ogaasho weeye bifardiyatihaa, fardiyati salaa, salaadda waajibnimadeedii waa in la ogaado, ay bikowni salaati almafruudati fardan, salaadda la farad yeelay inay waajib tahay waa inaad og tahay. Wa haada laabudda minhu fii xaqi alcaamiyi wagayrih, qofkii caamiga ahaa iyo kii faqiihayoo diinta yiqiinay labaduba waa isla midoo waa inay mid walba qof walbaa og yahay salaadda aad tukanayso inay tahay salaad waajib ah. Amaa haddii salaaddii aad tukanaysaba aad u aaminto inay tahayba sunno, salaaddii ma ansaxayso. Wa an laa yactaqida, waa inuusan aaminin qofku fardan waajib, waa inuusan u aaminin waajibkaasoo min furuudihaa, furuudi salaa, salaadda waajibaadkeedii ka mid ah sunno inay tahay waa inuusan u aaminin oo u caqiidayn. Haddii aad aaminsan tahay waajibaadkii salaadda waajib ka mida inuu sunno yahay, haddaad aaminsan tahay salaaddaadii waa baatil. Tusaale ahaan faatixadii akhrinteedoo kale ayaad waxaad caqiidaysan tahay faatixada in laga tegi karo, layska dhaafi karo oo ay sunno iska tahay, dee ma ansaxayso. Markaa haddaad farad mucayan ah, an laa yactaqida fardan ay mucayanan, farad si gaara haddaad u beegsato, rukuucii oo kale aad beegsatood aaminsan tahay inuu sunno yahay, sujuuddii oo kale aad beegsatood aaminsan tahay inuu sunno yahay, ma ansaxayso salaaddaadii, ma ansaxayso. Waijtinaabu lmubdilaati, waxyaalaha salaadda burinaaya ka fogaanshadeeda, waxyaalaha salaadda burinaaya, mubdilaatu salaad way noo iman doonaan, waa inaad ka fogaato wax walba oo salaadda kaa burinayo. Alaxdaathu, xadahyaalka, ithnaani labow, asgaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Xadadku wuxuu u qaybsamaa Laba qaybood, xadath yar iyo xadath weyn. Falasqaru midka yar maa iladii kii weeye awjaba alwuduu'a weesaqaad waajib yeela. Xadadka yar waxaa la yidhaahaa midka weesada buriya oo waajib kaaga dhigaya inaad soo weyse qaadato. Waan soo marnay nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weesada buriya waan soo marnay. Kuwaasaa waxaa la yidhaha alxadathu alasqar, wixiiba weese burinaaya xadath yaraa la yidhaha. Waalakbaru xadadka weynna maa iladii kii weeye awjaba algusla, qubays wixii waajibiyana waxaa la yidhaha xadath weyn. Wa hiya aljanaaba, waa janaabadii, walxaydu dhiiggii xaydka ahaa, walnifaas, walwilaada dhalidii. Hada calaa dariiqati bacdihim, culammada qaarkood saasay u qaybiyeen. Fabacduhum jacala alaxdaatha thalaathata aqsaam, culammada qaarna xadadka waxay u qaybiyeen saddex qaybood: akbar wa awsad wa asqar, xadath weyn, xadath dhexdhexaada iyo xadath yar. Falikowni maa yaxrumu bilxaydi akara min gayrihi, akara wey meesha uu godka dhigayo kitaabka oo la kordhigi. Falikowni maa yaxrumu bilxaydi akara min gayrihi yusamaa xadathan akbara. Oo waxay yidhaaheen maadaama xaydka waxyaalaha xaaraamta ku ahi ay aad u fara badan yihiin, 10 shay aan soo marnay oo xaydka xaaraam ku ah, ha lagu magacaabo xadadka weyn isaga xaydka. Walikowni maa yaxrumu biljanaabati aqala wey meesha iyadana way kor dhigan tahay, aqala mima yaxrumu bilxayd wa akhara mima yaxrumu bilxadathi alasqar yusamaa xadathan awsada. Maadaama waxay yidhaaheen janaabada waxyaalaha xaaraamta ku ah ay ka yar yihiin wixii xaydka xaaraamta ku ahaa, kana fara badan yihiin wixii xadadka asqarkaa xaaraamta ku ahaa, aan ku magacaawno janaabadii xadath dhexdhexaada. Walikowni maa yaxrumu binaaqidin liwuduu, waxyaalihii weesada burinaayey waxyaalaha xaaraamta ku ah maadaama aqala wey meesha ayadana way kor dhigan tahay, aqala min daalika kaas uu ka yar yahay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa la yidhi xadathan asqara. Fa asqariyatu xadadka yaraantiisa, wa akbariyatu weyninkiisa, wa tawasuduhu dhexdhexaadkiisa waa biictibaari qilati maa yaxrumu bihi wa cadami qilatih. Waxa ku xaaraama miyaa badan mise waxa ku xaaraamahaa yar, dhinacaasa laga fiirinaya xadadka weyninkiisa iyo dhexdhexaadkiisa iyo yaraantiisa. Alcawraatu.